Maxay yihiin ujeeddada diyaaradaha uu Maraykanku leeyahay ee maalmahanba ku dulmeeraysanaya xeebta Saylac ee galbeedka xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland? Itoobiya haddii uu dabceedu ahaa dekedda Saylac, Maraykan markan ba waxa uu doonayaa inuu helo saldhig uu ka dhigto xeebaha Somaliland. Toddobaadkii uu dambeeyey, xeebaha galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada taariikhiga ee Saylac, diyaaradaha dagaalka ee uu Maraykanku leeyahay kuna duulaya joogose ayaa waxaa lagu arkay xeebaha gobolka Selel. Lamana garanayo sababta Maraykanku uu Saylac ka rabo hawadeeda iyo waxa diyaaradaha Maraykanku ay u socdaan. Hase ahaatee, waxaa jira warar ku aadan in Maraykanku danaynayo sidii uu saldhig uga heli lahaa magaalada Berbera oo uu Maraykanku u arko istaraatiijiyad uu ku dego gobolka. Somaliland iyo Maraykankuna waxay leeyihiin muddooyinka u dambeeyey xidhiidh wanaagsan. Maraykanku waxa uu danaynayaa sidii uu maalgashan lahaa bogcaddan istaraatiijiga ah ee Somaliland, waxaana dhowr mar dalka yimi khubro ciidan oo Maraykana, kuwaasi oo Berbera xataa booqday. Maraykanku wuxuu hore usii qorshaystay inuu Berbera uu bishii Februari ee sanadkii 2022 uu ku soo bandhigo dhoolotus xagga ciidamada militariga ah oo ay ku jiraan 20 dowladood, taas oo ay ku jiraan 20 dowladood, taasoo Somaliland muhiimad u ahayd. Balse markii dagaalada gobolka Sool ay dhaceen ayaa loo leexiyey qorshihii ciidan dhinaca dalka Kenya. Diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidanka Maraykanka oo ku burburtay xeebta Saylac ee Somaliland ayaa maanta xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay. Saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Saylac ayaa waxay ku guulaysteen inay soo saaraan hadhaaga diyaarad daroon ah, taasi oo ku dhacday xeebaha Saylac 15-kii bishan aynu ku jirno. Ma jiro waxyaabo dheeraad ah oo la xidhiidha burburka diyaaradda oo xukuumadda Somaliland ka soo saartay, maadaama aan ognahay in Somaliland awood militari kusoo maadaama aan la ogeyn in Somaliland awood militari ku soo riday diyaaraddaas iyo in si iskeeda u soo dhacday. Haddana waxay soo bandhigtay Somaliland burburka hadhaaga diyaaradda oo 15-kii bishan Saylac ku dhacday.